Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamayaa meel kasta aad joogtaan caalamka iyo marxalad kastaad ka sugan tihiin baa walaalkiin Caam. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa inuu abshirtana waafajiyo. Markaan taa ka gudbo, waxaad u jeedaan wasiirkii caafimaadka Galmudug oo maanta xilkii lagu wareejinayo. Dabcan wasiirka waxaa ka horeeyey Wasiir Cabdiweli Cabdulaahi Jaamac oo asna xilkii laga qaaday. Labada wasiirba haddii ay noqoto dhalasho iyo deegaanba isku dad baynu nahay. Waxaan is leeyahay haddaan dib ugu noqdo waxqabadkii Cabdiweli Cabdulaahi Jaamac, maalintii loo dhiibayay xilka waraaq baa loo dhiibay, waxayna ahayd inuu wax ka qabto dhibaatooyinka ka jira deegaamada Galmudug qaarkood qaar la doortay. Shaqadii Cabdiweli loo dhiibay waxaa la aaminsan yahay 90% inuu qabtay, waxaana marag madoonto ah in deegaamo aada u fogfogog oo kuwii loo sheegay ah maanta ay leeyihiin xarumaha hooyada iyo dhallaanka. 90% shaqadii uu qabtay Cabdiweli loogama mahadcelin baan isleeyahay. Sababtan waxaa weeye, waxaa la dareemay inta Qoorqoor joogo oo muddo aada u kooban ah in uusan ku dhammayn karin shaqadii loo diray. Sidaas daraaddeed waxaa la keenay Doctor Yaasiin Garaad oo runtii saaxiibkay, roommate-keygii ahaa, isku iskuul aynu wada aadnay, cid maanta uga aqoon badanahay aysan jirin. Dabcan labada ninba waxaan isleeyahay waxaa loo keenay lagana filayay lagana filayaa waxa weeye in ay shaqo badan qabtaan, shaqadaasna aysan u wada qaban shacabka reer Galmudug ama dadka deegaanka ku nool, laakiinse ay u qabtaan dad gooni ah. Waa mararka aan idhaahdo Galmudug looma samaynin qofka Mareexaanka inay kabaha u tasho, laakiinse waxaa loo sameeyey qofka Mareexaanka inay kabaha ka goyso. Waxaana tusaale fiican noogu filan intii wasiirkii hore ee caafimaadka uu joogay iyo midka hadda la magacaabay, ma jiri doono mid ka tegaya hal meel oo hooyada iyo dhallaanka ah. Sababtu maxay tahay? Waxay ka hor imaanaysaa haddii loo samayn lahaa mabaadi'dii loo dhisay Galmudug. Galmudug looma dhisin qofka Mareexaanka inay kabaha u samaysay, waxaa loo sameeyey kabaha inay ka goyso. Dhibka yaa dhibka maxay taha marka? Waxaan is leeyahay dhibka ma nimanka saan qorshahoodu yahayba mase waa dadka lagu sameynayo? Dabcan waa dadka lagu sameynayo, Mareexaanka weeye. Sababtan waxaa weeye, cid maanta Mareexaan qasbi kartaahi ma jirto. Marar badan Mareexaanka waxaan ku qiimeeyaa dameer malab saaran. Sababtan waxaa weeye, maanta Mareexaan hadduu intuu meel iskugu tago uu yiraahdo Galmudug waxaas aynu ka rabnaa, haddii kale waa aynu ka baxaynaa, option ay leeyihiin Habargidir ma jirto oo aan ahayn in ama Galmudug ay burburto ama waxa Mareexaan uu rabo la siiyo. Kowna ay ka tahay dad matala micno leh, miiska garaaci kara haddii loo baahdo in Mareexaan miiska saarto, Habargidirna ay ku khasban tahay. Laakiinse fili maayo in Habargidir intii ay seminaar noo furto inayna tiraahdo Mareexaanoo saas sameeya, saasay barakadiina ku jirtaa, saasaa idinku ixtiraamaynaa, saasaa idinku daynaynaa, saasaa Galmudug wax ku noqonaysaan, saas sameeya. Inay Habargidir tiraahdo u malayn maayo. Laakiin yaa laga rabaa? Mareexaan baa laga rabaa. Mareexaan baa waxaa laga rabaa inay isweydiiyaan: war macquul sidee ku tahay in wasaaraddii caafimaadka adigu aad joogtid qof Mareexaana uu ku magacaaban yahay, 99% waxa la sameynayana oo xarumaha dhallaanka iyo isbitaaladana ay ku yaalaan deegaan beesha Habargidir? Sidee ku dhici kartaa? Sidee ku dhici kartaa? Adaa ku magacaaban, shaqada la qabanayana wax kaa soo gaaraya ma jiraan. Xaggee wax ka qaldan yihiin? Wax ka qaldan yihiin waa foundationka. Qofkan Mareexaanka waa la doortay, weliba qofka dadka ugu liitaa la dooranaya. Waan ka xumahay saaxiibada inaan saas tiraahdo, laakiin ficiladoodaa muujinaya dad xun inay yihiin. Cabdiweli Cabdulaahi Jaamac inuu qof xun yahay waxa ay tusaya maalintii xilka laga qaado inuu ka tegay 22 HCM oo hooyada dhallaanka ah oo laga furay deegaamada Galmudug laga furay, laakiin hal xabo uusan Mareexaan ku lahayn. Sitaa la mid ah Yaasiin Garaab sidoo kale wey. Problemku maaha shakhsiyaadka. Waana hubaa Haddii foundationka Galmudug uu yahay Mareexaan, waa inaynu ka takhalusno in aan la keenaynin qof Mareexaana odhanaya shacabkayga lagama takhalusi karo. Cabdirasaaq Khaliif, guddoomiyihii baarlamaanka ee Somaliland, baa tusaale fiican noogu filan. Somaliland waxaa loo sameeyey in Dhulbahante lagu ciqaab laguna baabi'iyo, laakiin shaqsi baa diiday, shaqsi baa diiday Mareexaan. Marka shaqsigaas intuu ka soo baxaya ma sugi karnaa? U malayn maa inaynu sugi karno. Maxaynu u baahannahay? Waxaynu u baahannahay inaynu Galmudug ka tashanno ama u tashanno. Maxaan ka wadaa? In aynu Galmudug ama qeyb ka noqonno ama aanu Galmudug ka baxno. Labadaas ikhtiyaarba Mareexaan baa iskale. Cid maanta noo yeerin karta waxaynu gobollada dhexe ka rabno ma jirto. Waa nalaku qasbanya, annagaa nalaku qasbanya. Aynu ogaano dhaqaalaha laga qaadayo lagu dhisayo HCM-yada, wasiirada Mareexaanka intii la magacaabo oo maaragtay horgalayaasha ah intii la magacaabo la leeyahay hal HCM kama furi kartaan deegaan Mareexaan, waa in deegaan Habargidir laga furaa. Lacagtaas maaha lacag laga qaaday Cabdulii Cawareer laga qaaday maaha. Lacagtaas maaha lacag Farax iyo Dashamo maaha. Lacagtaas maaha lacag Ayaanle iyo Cabsiye laga qaaday. Lacagtaas waa lacag magaca Galmudug laga qaaday, beesha caalamkuna ay bixisa wey. Sidee ku dhici kartaa marka in wax magaceena lagu soo qaaday nala ka oomiyo? Ma dhici karto. Haddii dadkeenu dad jira yahay, macquul yahay, dee ma shaqayn karto. Wax shaqayn kara maaha. Magacaana wax lagu soo qaadanaya, waxba nalka siin maayo. Wax shaqayn kara maaha. Runtii Mareexaan wuxuu u baahan yahay aragti ka duwan midda maanta Galmudug ka jirta inay la yimaadaan. Badbaadadooda ku jirta, sumcaddooda ku jirta, karaamadooda ku jirta, dadnimadooda ku jirta. Laakiinse wax shaqayn kara maaha waxa Galmudug ka jecla oo dabargoynta ah. Markaan sidaas leeyahay, cidna ku xushumayn maayo inaan nafteyda badbaadsho. Adduunka waxaa ugu daran qof naftiisa badbaadin waayey. Inaan nafteyda badbaadsho cidna ku ixtiraami maayo. Inaan deegaankayga badbaadsho cidna ku ixtiraami maayo. Inaan xaquuq aan leeyahay oo layga dulmiyey aan ka hadlo cidna ku ixtiraami maayo. Markaan taa ha gudbo. Dabcan marka hadda ragga ilma adeerada aan leenahay keligood eedayn maayo. Waxaad xasuusataan wasiir iyo wasiir ku-xigeen maqan wuxuu ahaay ka soo jeeda Cabudwaaq iyo Balambal, dhanka kale ah. Waa kii lahaa Gurceel 5 beri baan usoo jeeday si ay degmo u noqoto. Ogow, Gurceel waa magaaladii saraakiil Soomaaliyeed oo qaranka Soomaaliya tuuto u xirtay intii la dabagalay lagu laayay. Gurceel waxaa weeye magaaladii arday Soomaaliyeed Muqdisho ka timid aan qaran gaar ahayn intii gaariga lagala degay lagu dilay. Cid kasta oo ay tiraahdo marka maaragtay saraakiisha in la laaya xaq bay, sababtuna waxaa weye Farmaajo wuxuu ku dilay Xamar dad ku dilay. Waxa wax dilay waa dowlad wey. Khayraa wax dilay, Saadiq John baa wax dilay, Farxaan Qaroola wax dilay, Caliyare Cali baa wax dilay, dowlad baa wax dishay. Mareexaan wax ma dilin. Sidaas daraaddeed cidna justification uma haysan karo saraakiisha halkaa lagu dilay waxaa loogu aaray dad dowlad Soomaaliyeed ay dishay. Mahad Maxamed Salaad maanta ummaddii haaf builaayaa la leeyahay. Reer Ayaanle iyo Cayr iyo Habargidir mau qoolan yihiin mase Mahad dowlad baa dishay? Waxyaalaha nolol yimaaday kamid tahay oo maangalka maangabka ah inna la yiraahdo rag askar dad dowlad Soomaaliyeed ay dishay ayaa lagaaga aaraya. Saxna weeye. Runtii waxaan is leeyahay ma jecli in aan noqdo human dadka isku dira, mana jecli, mana wax wanaagsanna ma, laakiinse isku dirid ma aha. Haddaad tirahda halay daayo, ma geyo waxaana lagu dhacaya Mareexaan haddaan nahay. Ceeb waa ceeb, waa ilhaam. Intaa markaan kaga gudbo, waxaan in badan arkaa, weliba beesha Habargidir aan ku arkaa, waxa weeye quuritaan la'aan. Maxaan ka wadaa? Maanta aniga caam ah, haddii Habargidir ay Duduble la heshiiso, hadday Shiikhaal la heshiiso, hadday Xawaadle la heshiiso, hadday Murursado la heshiiso, hadday Mudulood la heshiiso, waan bogaadinayaa. Runtii waxaan u arkaa step wanaagsan oo horey loo qaaday. Sababtu maxay tahay? Bulsho xumaan ku heshiin kartahay ma jirto. Bulsho kastoo iskhilaafsan waxaa fiican bulshadu inay midaysan tahay. Tusaale, Daarood baan ahay. Hawiye midaysan inaan la hadlo ayaa iiga fiican Hawiye iskhilaafsan inaan la hadlo. Sidaas daraaddeed Midnimada bulshada waxaa wanaagsan in la soo dhaweeyo, laakiinse beesha Habargidir anu mid baan ku arkay awowgay, wax qasbayana ma garanayo. Maanta anigu Mareexaan haddaan idhahdo Majeerteen baan la hadlayaa, qofka ugu horreeya ee commentiga iisoo qoraya qof Habargidir wey. Wuxuu leeyahay, maxaad ula hadlaysaa? Miyaadan ogey inay cadowgaaga yihiin? Maxaa kaa qaldan? Waxyaalaha aan la yaabay ka mid tahay. War aniga qabiil Soomaaliyeed baan ahay, qabiil Soomaaliyeed oo kale inaan la hadlana ma qabiil kale ii sheegaya? Waxyaalaha hadda Mareexaanku aada loogu dhiraday ka mid tahay. Aan jeclaan lahaa Mareexaanku inay dhahaan yac dhahaan, war annaka qabiil Soomaaliyeed oo mustaqbal iyo masiir leh baynu nahay. Meeshii aynu masiirkeenna iyo mustaqbalkeenna iyo jiritaankeenna aynu ka aragna aynu aadayna. Maaha inaad noo yeerisid, maaha inaad noo sheegtid, maaha inaad na xasuusitid. Teda kale, maxay kuugu badisaa ummadda Soomaaliyeed inay iskhilaafsan tahay, inay kala yaacayso? Anugu waan garan karaa, laakiin dad badan oo Soomaaliyeed ma garan karaan baan isleeyahay. Reer awoogey waxaa iskaga qaldan laba dabaq oo laga furtay lambar 4, shakhsiyaadna ay leeyihiin, iyo in dowladnimo la helo. Reer awoogey dowladnimo waxay ka doorteen lambar 4 baan laba dabaq ku leenahay. War laba dabaq ee shakhsi furto, shakhsi uu leeyahay, bulshada waxba ma geyso. Bulshada dowladnimay rabtaa, bulshada midnimay rabtaa, bulshada walaaltinimay rabtaa, bulshada mustaqbal ka duwan Calina garle Caydidna garle bay rabtaa. Bulshadu waxay rabtaa bulshada mustaqbal ka duwan reer hebel. Mareexaan baanahay. Cabdi Xoosh muxuu Mareexaan kusoo kordhiyey markuu lacagta haysto dowladda aynu ahay? Waxba kuma soo kordhin. Dahabshiil muxuu Habar Jecle kusoo kordhiyey? Waxba kuma soo kordhin. Imise iskuulo oo Dahabshiil la yirahdaa dhul Habar Jecle ka furan? Ina Jimcaale muxuu Mursade Duduble kusoo kordhiyey? Imise jaamacadooda la yiraahdo ina Jimcaala ka furan oo Duduble dhigto? Kuma soo kordhin. Noloshu ma aha guri nin dabaqa leh. Noloshu intaa waa ka weyn tahay. Waxaa intaas sidoo kale ka weyn bulshada Soomaaliyeed inay heshiiso oo wada hadasho. Waa ay kuugu badisaa ee kaagama badiso. Inaan Mudulood iyo Habargidir oo shiraysa arko anigu waa igu badisaa. Sababta waxaa weeye meel aan ka abbaaraan garanayaa. Midna aynu ogaano, koomkan looma sameynin bulsha inay xumaan ku heshiiso, mana dhacdo. Hawiye maanta hal mid buu ku heshiin karaa, wanaag bay ku heshiin karaan, xumaan iskuma raaci karaan. Sidaas daraaddeed bulsho kasta oo heshiisay micnaheedu waxa weeye wanaag bay ku heshiiyeen. Wanaaggaas qayb ka qaado, bogaadi, taageer, ku farax. Laakiinse cuqdad, jariimo, nacayb anuu ma garan karo meesha uu ummaddan geyn karo. Raawoogey waxa weeye dhaqanka waxa ka bedela. Ha is oranina qabiil Soomaaliyeed baa yeelaya ama war idinka qaadanaya. Idinka qaadan mayno, ha ceeboobinina. Marka aad iyo aad baa idin salaamaya.